Waxaan u sheegayaa ilmahayga asaa ugu weyn, curadkeyga waay. Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya, habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Muuqaalka maanta aan idiin wado waa farxad. Waa farxad aad ka sheekeyn doontaan. Waa farxad aadan filan karina. Waa farxad aan hubo inay tahay farxadihii ugu weynaa ee na soo maro. Ilintir waxba lagama qaban karo. Waxaan rabaa farxaddaas inaan idin dhex joojiyo.
Waxaan leeyahay inta ila tiirooyatay ya Ilaahay ha ka abaalmariya iyadana. Waxaan u sheegayaa inta isoo wacday oo mataqaanaa iisoo gudbisay wiilkaa isoo safgaraysay ya inaan wiilkayga aan helay oo shan caruur leh, maasha Allah, caafimaad qabo.
Kuu sheergaraysaa.
Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo.
Wixii dhan waxay la noqdeen wixii 40 sano aan la-ay aab hadda inuu 40 sano jiro ay ii noqonaysaa hadda inaan dhashto haddii kow.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay lajanaha, lajoogaha, caawiyaha, barbaaryaha, garab istaagaha barnaamijka baafinta. Sida maanta oo kale guusha aa u dhalisa ayaa maalmo badan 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 guul u dhalinaysaa. Saaxiib, waa degdegayaa oo farxad badan ayaa iga dambeyso. Farxadda aan gudbo, balse Facebook pageka follow like no dhaha, YouTube-ka subscribe no dhaha, farxadda daraaddeedna muuqaalka u share gareeya. Soo dhawaada.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhow aabe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maanta adoo faraxsan sharaf ay noo tahay.
Maasha Allah, oo wiilkeyga ila socda weli.
Wiilkaagana kula socdo.
Waa gartay.
Muuqaalkaaga horta aad noo xanuunjiyey.
Waa gartay.
Laakiin loo laabo maayo, maanta waa farxade. Bal dadka isku sheeg qofkaa ahayd, inta caruur ee dhashay, inta kaa maqnayd iyo maanta intaa heshay.
Aad iyo aad. Waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Afar caruuraa iga dhimatay, labaa ii nooleed. Wiilka oridkayga ahaa waa helay, waa dhinacaygu fadhiya hadda.
Alxamdu lilah.
Asagoo shan caruur wato.
Allahu akbar.
Ya degan.
Masha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Dahaba Sheekh Cumar Sahal oo hooyadiisa ah, Xaawo Sheekh Cumar oo habaryartiisa ah, abtigiisa Sheekh Cumar oo ah abtigiisa ah ayaan Axmed Sheekh Sahal.
Waa yahay. Muuqaalka hore aan milicsano.
Haye. Waxaan u sheegayaa ilmahayga asaa ugu weyn, curadkeyga waay. Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya, habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Muuqaalkaas waxaa noogu sheegtay in wiilkaaga curadka ah iyo hooyadii iyo gabar kale oo aa dhashay aadan meel ku ogeyn.
Haa.
Baafin aan kuu sameynay.
Waa gartay.
Markii baafinta aan kuu sameynay aabow, dad fara badanaa kuu soo duceynayay, qaarkood aa murugsanaa, qaarkood way yaabanaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu aqbalay maanta inaad naga soo laabato adoo faraxsan oo caruurtaadii mid kamida helay.
Waa gartay.
Marka baafinta aan kuu sameynay kadib, sidee lagula soo xiriiray? Sidee wax u dhaceen? Maxaa aragtay? Haye.
Maalinta aad baafisay adiga oo stuudiyaha ka soo deysay ya
Waa gartay.
Daqiiqada gudaheeda waxaa soo wacday habaritiisa, ay soo wacday Xaawo Sheekh Cumar Sahal ay soo wacday.
Maasha Allah.
Waxay igu tiri, "Aadan, yaa taqaanaa?" Waxaan garanayaan dhahay Xaawo Sheekh Cumar,
Sax.
Axmed Sheekh Cumar, Khadiijo Sheekh Cumar, Maryan Sheekh Cumar, Ayaan garanayaan dhahay. Waxay igu tiri, "Aadan, wiilkaaga iyo shan caruurood ayaa kuu joogaan Xamar. Xamaray kula joogaa wiilkaaga oo shan caruur wato. Adigaa ku lix ah."
Maasha Allah.
Dhexda ka galay i tiri.
Allahu akbar.
Marka ilmaa iga soo daadatay.
Ilmo farxadeeda ka saar.
3 sano waxaan ku jiray, wallaahi bilaahi, masjidaan ku jiray, no, 3 sano Yaman masjidaan ku jiray, aan ku ducaysanaya wiilkaaga adoo dhiman, adoona dhimanin Ilaahay ku sahlo aragtida iyo inuu ku arko iyo dadkula dhashay iyo wixii sii dhalanoo waalidka ah inuu arka leebisno maahin. Aniga guri wiilkeyga walaashay iga aniga igu soo xigto dhashay ayaan joogaa. Fadhigeyga waa kana, ida igu keento waxaan rabo aniga fadhigeygaa lagu keenaa, laakiin hamigi oo wiilkeyga ugu abuurnaa, because orodkeygana waa ahaa hooyo fiicanna waa dhashay, maasha Allah. Waxaa waaye maalintuu dhashay ilaa maanta iyagaa gacanta ku hayo, hooyadii, abtigii, habarirtii, maasha Allah. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa.
Dareenkaaga soo noqday markii lagu yiri adigoo iska fadhiyo lagu soo waco, lagu yiri wiilkaagii iyo shan caruur oo dhala Xamar kula joogo, adoo ka raadinayay wadan hebel, wadan hebel, Muqdisho joogaa wiilkaagii lagu yiri, magaalo hebel, xaafad hebel uu degan yahay Oodweyne, dareenkaaga soo noqday?
Ha. Nafta inaga dhacdo wax yaraa ii dhineed farxad darteeda ya.
Allahu akbar.
Nafta inaga dhacdo wax yaraa ii dhineed. Ilmaa iga soo daateen.
Allahu akbar.
Ma garatay? Habarta dhashay wiilkayga Daaba Sheekh Cumar Sahal aa lahaa. Habarteeda, habartiisa Xaawo Sheekh Cumar Sahal aa lahaa. Abtigiisa Axmed Sheekh Cumar Sahal aa lahaa. Intaan noolahay nafta igu jirto ma ilaawaayo.
Abaal wahayne.
Wiilkayga xataa waa kala dardaarmino, waa kana yar fadhiyaano, iska ilaalino saddexdan maalintii ku dhale aad dhalatay ilaa yoomilhaadi gacanta iyagaa kugu hayaan lahayno, waa ku dejiyeen ya, naagaa lagugu daray, guri baa lagu gaday, bajaadaa lagu gaday, dhaqan baa lagu yiri. Aada u nasiib badan yahay wiilkayga.
Alxamdulilah. Sidoo kale waxaa kaa maqneed gabadhaa kaa maqneed.
Ha.
Haye, gabadha xog naga sii.
Gabadh iga maqan wiilkayga haddaa helo asaa raadsanaya.
Hadda usii sheegaa.
Ya?
Usii sheega sii caawi.
Ya.
Saa raadinaya.
Bas waay, waa qanacsanaya hadda aniga.
Sii caawi horta.
Inuu asiga raadiya laga rabaa.
Ha, asaga ha raadsado.
Bis waa dhamaatay. Aabbo.
Aabahadi.
Ya.
Isii caawi, hadda dhex joognaa meesha. Sheeg gabadha magaceedii, gabadhaan baahana.
Ha, gabadha waxa waaye gabadha Samiira Aadan Maxamed Allah.
Samiira Aadan Maxamed Allah.
Adeerow, qali ma haysaa waraa?
Ma dhib ma laha, waa gelaynaa. Gabadhana waa loo qori doonaa.
Gabadha walaashay.
Waa yahay, bal markan dad fara badanaa kusoo duceynay, maxaa la yidhahda dadka abaalka nagu lahaa?
Waxaan leeyahay inta ila tiirooyatay ya Ilaahay ha ka abaalmariya iyadana. Waxaan u sheegay inta isoo wacday oo mataqaanaa iisoo gudbisay wiilkaa isoo safgaraysay ya inaan wiilkayga aan helay oo shan caruur leh, maasha Allah, caafimaad qabo.
Kuu shaargaraysaa.
Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo.
Maalinta waxaa lagu weydiin wiilkaaga Soomaaliya ka qabiilkiisa.
Ya.
Dad badan soo weydiinaya.
Ilaahay diin adi ima weydin.
Waxaan ku weydiin murugada iyo tiiraanyada ka badnayd oo naysay.
Waa bilaabay.
Ahay.
Ha.
Ay.
Marka dhib ma lahan, maantana waa farxad. Isagan dhowr su-aalaa weydiinaa wiilkaaga iyo maaragtay sida uu ku xasuustay, qaabka aad isku heshay, waxaa su-aalahaas weydiinaynaa.
Waa maxwa halkan nin u yahay.
Soo dhawo, magacaaga sheeg.
Waa dhawa, Cabdiqani lah.
Cabdiqani.
Cabdiqani Aadan Maxamed Nuur.
Aabbaha meeqa sano kore kugu dambeysay?
Wallahi waxay igu dambeeyday anoo cunug yar ah.
Haye.
4 jir, 5 jir meelahaas inaan ahay.
10.
Ha, adig meelahaas anoo ah.
10.
10 sano jir adoo ah.
Ha, cunug yar aan ahay.
Haye.
Ha, maxay ahayd? Horta
Aabbase ku aqoonsata laakiin?
Aabbo waxaan ku aqoonsaday waxyaalaha oo ka hadlay iyo waxyaalaha uu sheegay. Waxaa ah muxuu ahay abtiyaashay iyo Abtigay soo usii sheegay naneystiis iyo hooyaday iyo maxay ahayd iyo habyartay Xaabasho Cumar iyo dadkaan la joogiyey, dadkii meelaha markaa meel aaday, dad kale inuu i wareysto, anigana la hadla anoo meel kale joogo. Waa jirtaa waxyaalo badan oo sheegay, maxay ahayd iyo waxyaalaha ani ku ogaay ashaabaad.
Dareenkaaga raadinta aabba kugu jirtay?
May.
Haye.
Aniga waaba ka quustay. Aniga waxaaba aan galay qadka la dhahayo finish, waa ma soo laabanayo, waa dhintay. Samar.
Waa Samartay.
Waa ka samraa, waa ilaa waxaan uga samraa intii aan adaama ninkii la la'yahay oo haddana xilliga aniga ahaa dagaalaa jiray 92-dii ahayd. Marka xilligaas ayadaaba carada dhan isku qasneed. Marka aniga waxaan is aabey ilaa asagana dhinaciisa jiro, anigana dhinacina ku cararnay. Marka waa la dilaa isdhahay. Ma fahmino?
Yaraantaadii aabe ma inaad la soo ciyaartay, is arki jirteen, ma xasuusataa?
Ha, yaraantii waxaan xasuustaa habeertay Xaabasho Cumar anoo la joogo. Anoo meelahaas ka ciyaaraya leeyahay aabbahaa ku yimid. Waa maalinta kale, waa iid, iidda ka hor ii imaaya.
Ha.
Qoryo iyo waxyaalo uu ii keenayo waagaas markaan yaraay oo qoryaha oo ahaa ilmanimada, haa, iyo ilmaha yararka baabuurta lagu riixay, waxyaalahaas uu ii keeni jiray.
Ilmanimada.
Marka aabbahay waxaa igu dambeeyay hotel oo ku taala dhinaca suuqa xoolaha oo igeeyey oo iga gada raashin.
Sax.
Baasto. Baastadii yaraanteeda ilaa haddeertaan waxaan ka jeclaa ma jirto. Baasto waa dhimay.
Waxay ku lahayd dareen gooniye.
Ha, dareen gooniya ii lahayd.
Sax waay.
Markii hooyo waxay tiri duu Aadan nool yahay ya mar hore oo maxay ahayd oo soo hadlaya Aadan waxay noqotaba Ha, waxaa jiro marka.
Waxbaa jiro. Maanta dareenkaaga hor?
Maanta dareenkeyga horta anoo aabbahay laa intaasoo sano, dareenkeyga horta wuxuu noqdayba Farxad saa'id ah, saa'id oo I'm shocked.
Farxad.
Waa maxay ahayd, wixii dhan waxay la noqdeen wixii 40 sano aan la-ay aab hadda inuu 40 sano jiro ay ii noqonaydaa hadda inaan dhashto haddii kow. Horta aabba waaba ka samr markaan ku dhahay waa ka samray. Aabbaha nool markii la dhahayo markaas waa aan
Sidee lagugu soo sheegay? Dadka kugu soo sheegeen?
Maqaayadaan iska fadhiyay, sambuusaa cunaya.
Haye.
Dadka isoo wacay marka telefoonkii kolle arkay dadka isoo wacayaan. Telefoonkii habeertayaan ka qabtay. Haa habeer, waxay tiri, "Cabdiqani, wax ma aragtay?" Waxaan iri, "Waxba ma arkin, maxaa dadka soo wacay, maxaa jiro?" "Fiiri, fiiri, fiiri, waxaan kusoo tuurnay, fiiri."
Telefoonka fiiri.
Haa, telefoonka fiiri. Warka ima sheegin, wax jira ima sheegin. Telefoonkaan fiirshay. Aabahay ani i weydiinayo, nin haddaan dhaho aabahay aan leeyahay, aabahay anoo iga hadlaayo wiilkeyga oo la-yahay, hooyaday, abtigey, habyartay, dadka nan noolaa dhan wuu ka hadlay. Hade markaasaan iri 100% waa aabahay.
Allah.
Anigii meelaan la aada farxidan waay. Isla markii waa wacay, isla habeenkiiba waa wacay oo lii sheegay. Subaxii kalena waa is aragnay.
Maasha Allah.
Marka aniga alxamdulilah cid waxay dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo iyo abti, reer abti aan la soo koraanay.
Maasha Allah. Aabbo noo sheegay family fiican ay ahaayeen. Ayagana halkaan ka salaameynaa. Waxaan leenahay wiilkiina haddana wuu kaamilmo, aabihiisna wuu helay.
Sax.
Ayaga xataa Ha, waa Dhamaystirnaa tahay.
Nin dhamaystirna ah. Nin dhamaystirna ah.
Marka hore waa dhamaystirneed, laakiin aabe ma nool yahay, intuu ku dhintay, intuu ku dambeeyey.
Haa, waa dhamaystirnaay.
Dhegta ku tagtay.
Wax ilmahayga sheegtaan aan waaye. Adeer ha noqoto, waxaa noqoto, waxay sheegtaan. Qof ilmahayga dee adeer haysan ama wixii wax inay wax leerna soo baxaan la rabay. Marka waaba dhinacaas dhan waa ka quustay. Alxamdulilah, waa ii fududaatay adig daraada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Maalintaas aragnay ilaa hadda qaabilaada ku jiraa.
Saaid, saaid, saaid.
Familkii.
Nin hadda dhashtaan noqday.
Waayahay. Way barnaamijka ilintirba ilintir haddaa maqasho waa aabo shalay ooynayay, maanta ilinta laga tiray.
Sax.
Intaasu. Okay.
Cabdicasiis, aniga wiilkaygaa la mid tahay.
Maasha Allah.
Adiga ilintirle ma baxsanino. Ciiltiraan kuu bixiyey aniga.
Amiin. Mahadsanid.
Ciiltire ayaan kuu bixiyey.
Mahadsanid.
Aadaan u mahadsan tahay. Wiil yaroo mataqaanaa hadda mustaqbalkiisa fiican oo soo baxa tahay, dariiqa hadda ku socotidna Ka fiican male.
Ajir badan oo
Dad badan oo oynaya ayaad ka qoslaysiisaa, ka farxsiisaa. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, mataqaanaa, aakhiradaada inuu Ilaahay ku wanaajiyo, Jannatal Firdaws inuu Ilaahay kaa waraabiyo kugu duceynaya.
Dhammaanteen ba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhintaa diidaa ay soo qaadeen.
Mkuzo dhiiba.
Ha, diidaa igu soo wareejiyeen. Ila qaba, hala ila qabta, hala ila qabta, hala arko diidaa in la keeno.
Maasha Allah.
Diidaa farxad.
Intaan in ka badan.
Waa istaag.
Maya, waa bas waaye adeer. Nin weynahay kowdhe, waa kusoo xiriirinaa telefoonkaaga si qaas ahaan iyo Ii qor telefoonkaaga.
Insha Allah, insha Allah. Haye.
Insha Allah, haya bama.
Haye, haye.
Ah, ku soo garasan.
May, muhiimadda aabe wax lagaa rabo ma lahan, inaa adiga dadkaaga hesho oo aa farxdo waa muhiimadda. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuunu ahaa muuqaal farxad badan, muuqaal kheyr badan iyo muuqaal wax badan lagu ogaan karo duruufaha familada ka dhex jiro. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Ilaahay dadka maqana isku sahla, insha Allah. Haya.